Calaa kulli xaal, cadaabka qabriga iyo dhibkiisa, cadaabka yacni qabriga jannadiisa iyo naciimkiisa baan kelmado kooban oo rasuulku wuxuu ka yidhi iyo qur-aanku wuxuu ka yidhi kusoo koobaya. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray diinta waxaa ugu muhiimsan qofka in waxyiga la dhegaysiiyo, waxyiga, waayo waxyigu fowqa sabca samaawaat Ilaahay baa inoo keenay, oo ama isagoo qur'aana inoo keenay ama nebiga afkiisa sala allahu calayh wasalam inoo soo mariyey. Wax ka macaanina ma jiro waxyiga in laysku wacdiyo. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay labadooda saxiix ku soo saareen min xadiisi ibni Cumar radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: ina axadakum idaa maata, midkiin marka uu geeriyoodo, curida calayhi maqcadu, waxaa loo bandhigaa goobtii uu Ilaahay agtiisa ku yeelan lahaa. Goormaa loo bandhigaa? Bilqadaati subxi iyo walcashiyi, gelinka dambe. In kaana min ahli iljanna, hadduu qofku ahlu janno yahay, fa min ahli iljanna, jannadiibu halkaa ka daawanaya iyo udgoonkeedii. Wain kaana min ahli naar, walciyaadu billah, hadduu yahay qof ahlu naara, fa min ahli naar, halkaasuu naartii ka daawanaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: haadaa maqcaduka, meeshaasi waa goobtaadii, waa goobtaadii baa lagu odhanaya aad ku sugnaanaysay, xataa yabcahaka allahu yowma alqiyaama, ilaa inta Ilahay qiyaamaha kaa soo saaraya. Waxaa isna Bukhaari ku sugan min xadiisi Caaisha radi allahu canha. Kaasi waa marka qabriga la geliyo. Intaan qabrigaba la gelin ee qofku uu dhexdeenna ku sakaraadayo, sakaraatulmowtku markuu qofku qabto, walciyaadu billaah, malakulmowtna uu ku soo xaadiro, ayaa nebiga wuxuu ku yidhi Caaisha radia allahu canha, wuxuu rasuulku u sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, qofka muuminka ah wuxuu ku farxaa Ilaahay la kulankiisa, qofka muuminkana wuxuu ka naxaa oo nacaa Ilaahay la kulankiisa. Caaisha waxay tidhi, waxay ahayd zawjad caalim, caaqilad, muuminad, geesiyad. Diinteenna waa qofka toddobaad, toddobada qof ee nebiga shareecada laga diiwaangeliyey way Caaisha radi allahu canha. Waxay rasuulka ku tidhi: bal kullunaa nakrahu lmowt, maxaanu Ilaahay la kulankiisa ka jeclaan? Qof aan geeridda necbaynin naguma jiro. Yaa raba imaka inuu dhinto? Waa su-aashii qof waliba isweydiin lahaa. Rasuulku wuu u baaciyo, wuxuu ku yidhi: laysa alamru kadalik, arrintu sidaa maaha buuhi Caaisha radi allahu canha. Ida istuxdira, marka lagu soo xaadiro qofka muuminka ah, rasuulku sidaas buu yihi sala allahu alay wasalam, inta aan lafta laga qaban Ilaahay wuxuu tusiyaa makaanka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo jannada. Weli naftii lagama qaban. Markaasaa wuxuu jeclaadaa inuu Ilaahay halkaa kula kulmo, markaasuu Ilaahayna jeclaadaa. Amaa qofkii gaalka ahaa ama munaafiq ahaa ama faasiq ahaa ee cadaabulqabrigu ka horreeyey, saddexduba cadaabulqabriga way galaaneen, wuxuu markii lagu soo xaadiraa waxaa la tusiyaa Qabrigiisa iyo makaanada iyo naartii. Oo fakariha liqaa'a Allahi, wuxuu nacaa inuu Ilahay halkaa kula kulmo. Oo fakariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu nacaa inuu addoonkaa la kulmo. Geeridii laga dayn maayo, nactooyadiina isagoo dhexdeenna jiifa bay dhacday, walciyaadu billah. Dadka inta laga kari laayay waa intaasoo maaha. Qofkuba mar haddaanu Ilaahay ammaankiisa ku jirin, sharciga ammaankiisa ku jirin, waxaaba la sugayaaba in qabriga inuu ku soo xaadiray maarata malakulmowdka. Lidaalik Ilaahay arrintaas isagoo Qur'aanka kaga warramaya wuxuu yidhi: fa amaa in kaana min almuqarabiin, hadduu addoonkaasi ka mid yahay kuwa alle loo dhoweeyey muqarabiin, fa rawxun, waxaa u sugan udug iyo farxad, fa rawxun wa rayxaan ayaa u sugan, wa jannatu naciim, waxaa kaloo u sugan jannada, nicmada jannadeedii baa u sugan. Wa imaa in kaana min asxaabi alyamiin, waa qolada labaad, kuwaasi waa muqarabiinta oo waa saddexdii aayaddu sheegtay suuratu alfaadir: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waa saabiqun bilkhayraat, waa muqarabiin. Kuwan soo socdaana waa muqtasidkii, oo muxuu noqonayaa? Wa imaa in kaana min asxaabi alyamiin, kuwa kitaabka midigtooda laga siin doonay derajada labaad, fa salaamun laka min asxaabi alyamiin, nabadgelyo buu Ilaahay kula kulmayaa oo Ilaahay u sugnaatay asxaabta yamiinta. Ka saddexaadna wa minhum daalimu nafs, kuwii naftooda dulmiyey. Wa imaa in kaana min almukadibiin, hadday yihiin kuwii beeniyey Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo la kulankiisa. Siyaabaha loo beeniyaana waa kala duwan tahay. Qof waxaa jira Ilaahay rumaysan jiritaankiisa, gaal oo dhan, ahlu kitaabka iyo gaalada caqliga badan oo dhan haddaad tidhaahdo yaa ku abuuray, Ilahay baa abuuray buu ku odhanaya. Yaa dhulka abuuray? Ilaahay baa abuuray. Qur-aankuna waabuu inoo sheegay: walain sa'alta man khalaqa samaawaati waalard, haddaad weydiiso kuwa gaaloobay war cirkan iyo arladan yaa abuuray, maxay ku odhanayaan? Layaquuluuna Allah, Ilaahay baa abuuray. Waa iimaanka rubuubiyada ee qofku aanu dafiri karin, lianna waa arrin banjooga oo Ilaahay banka uu soo dhigay, kaa iimaan laguma yeesho. Lidaalika iimaanku waa Ilaahay jiritaankiisa iyo ficilkaaga inaad isku xidho, oo wixii Alle uu ku amrayna lagaa arko inaad u hoggaansatay, ila Ilaahay jiritaankiisaad rumaysan tahay. Wixii uu kaa reebayna inaad ka hadhayso, ila Ilaahay jiritaankiisaad rumaysan tahay. Waa tawxiidkii, maxaan ku dhahdaa, cibaadada iyo maxaan ku dhahdaa istiqaamada iyo maxaan ku dhahdaa tasliimka iyo isu dhiibka. Marka haba rumaysnaado inuu Ilaahay jiro kownka abuuree, mar haddii uu camalkii Ilaahay ku addoonsaday beeniyey oo hawaraac noqday, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, hawadiisa iska caabudo, qabiilkiisa iska raaco, wixii ka soo horbaxaba cuno, wixii ka soo horbaxaba jiidho, wuxuu doono ku sameeyo, agoon iyo maaratay qof jilicsan u aabba yeelaynin, akhlaaq iyo Ilaah dartii wixii maaratay loo samayn jiray aanu la imanaynin, uga tegaynin, kaas baa la leeyahay hadduu yahay kuwa maaratay markaa mukadibiinta addaaliin baadiyoobay, fa nuzulun min xamiim. Martisoorkoodu waa maxay? Waa biyo islaba rogaaya. Biyahan xaggee laga keenay? Naarta aynu haysanno 70 jus mid ka dheer baa lagu soo kulleeyey. Wa tasliyatu jaxiim, inay naarta jaxiimo gelayaan weeye. Ina hada lahuwa alxaqu alyaqiin. Dadku inay saddexdaa noqonayaanna waa xaqa dhabta ah. Lidalik qaala xaafid Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: hadihi alaxwaalu halaaa, saddexdan qolo ee qaar saabiqiinta yihiin, ee qaar asxaabulyamiinka yihiin, qaarna mukadibiinta Addaaliin yihiin. Hiya axwaalu naasi cinda alixtidaar. Marka mowdku uu soo xaadiro waa saddexda nooc ee dadku noqonayaan, iyagoo dhegte iyadoo maarata dhexdeenna rafanaya. Ima an yakuuna min almuqarabiin, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey inuu ka mid noqdo, wa ima an yakuuna min maarata man duunahum, inuu kuwaa ka darajo hooseeyo laakiin nabadgelyadii Ilaahay uu helay oo min asxaabi alyamiin uu yahay, wa ima an yakuuna min almukadibiin, kuwii maaratay beeniyey bilxaq inuu yahay, addaaliina lumay can ilhudaa, hanuunka ka lumay, aljaahiliina jaahiliinta ahaa. Lidaalik haddaan ku laabto nusuusta wakhtiga oo kooban daraaddii, culimmada hadalkeedana soo koobo, qabriga inuu cadaab leeyahay iyo inuu naar leeyahay Ahlusunna Waljamaca way isku waafaqsan yihin. Niman Muctasilo la yidhaahdo ama dadka caqligooda iyagu ka horraysiiya cilmiga iyo maaragtay asxaab kuwa lumaya ayuunbaa arrimahaas ka dooda. Qur-aankana wuu ku sugan yahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo arrintaa inoo caddaynaya Qur'aanka iyo sunnadaba. Aan xadiiska horraysiiye, xadiiskii Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canha, ana nabiya sala allah alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilay, waxaa lay waxyooday, annakum tuftanuuna fi lqubuur, in qubuurta laydinku fidnaynayo, laydinku imtixaamayo. Waayahay, mil aw qariiban min fitnati dajaal, sida xayaatada dadka aakhiru zamanka iman doona dajaal loogu imtixaami doono. Moobiladani waa dajaallo, 30 dajaal baa ka horreeya dajaalka weyn. Marka dajaalka weyn markuu yimaado wuxuu sitaa naar iyo janno. Dadka adduunka joogee balaayiinka ah buu qofkii yidhaahdo jannaan doonayaana wax janno u ogo laakiin cadaab noqon doonuu daf siinaya. Qofkii yidhaahda naar baan doonayaana oo muumina oo iska diidana wax naar la moodo laakiin janno u noqon doona buu daf siinaya. Dadkuna way daba yaacayaan, weliba dumarkaa ugu badan. Axaadiista rasuulka waxaa soo arooray raggu inta yacnii markaa iimaan kale ee Ilaahay uu dajaal ka reebay wax yar baaba ka hadhaya rag iyo dumare, in gabdhahooda iyo ay xidhxidhi doonaan aakhiru zamanka. Ila ninkii dahab buu sitaa oo baabuur buu sitaa oo wax wal oo dumarku jeclaayeenoo xarragaa buu sitaa. Ma gabdhahan historyga Facebookiisa soo wada dhigaya iyagoo wada niikinaya heesaa isku soo wada duubay intays wada caddeeyeen, miyaad malanaysaa qofkii iimaan weyn Ilaahay uu siiyey mooyaane maalintaa heerka la joogay inay dajaal ka hadhi karayaan? Ragguna waa saasi leed, Makiya Madiinaanu geli karin. Makiya Madiinana inta muuminiinta iyo Makiya Madiinu Ilahay badbaadinaya, faasiq oo dhan baa soo raacaya Makiya Madiina, walciyaadu billah. Sida marka aakhiru zamankaba dajaal laynoogu imtixaami doono ee Ilaahay uu yidhi ka magan galay iyo rasuulkiisu, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi aljahannam wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal baa qubuurta laydinku fidnaynaya buu rasuulku yidhi sal ly slam. Rasuulku wuxuu yidhi: yu'taa axadukum, midkiin waa la keeni, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: maa cilmuka bi hada arajul, maxaad ka taqaanaa ninkan? Nebi Maxamed baa loo jeedaa sala allah alay slam. Fa ama almuumin aw almuuqin, muuminkii ama kii yaqiinta lahaa muxuu odhan doonaa? Hadda bal dhegayso, muuminkii iyo muuqinkii wuxuu odhan doonaa, haa Asmaa tiri laa adri, garan maayo daalika. Nebigu ama wuxuu ihi muuqinkii kii yaqiinsanaa ama kii rumaysnaa mid buuna yidhiye. Fayaquulu wuxuu odhan doonaa: Muxamadu rasuulullahi, ninka aadi weydiisay waa Muxamedkii la mahadiyey, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay ergeygiisa ahaa. Jaa'anaa bilbayinaat, hanuunkii buu noola yimi iyo walhudaa, faajabnaa waanu aqbalnay, wa aamanaa waanu rumaynay, watabacnaa waanu raacnay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: nim saalixan faqad calimnaa, iska seexo adoo muumina oo saalixa, waxaanu ogay in kunta maarata la muuqina, Ka yaqiinsan xaqa inaad tahay. Wa ama almunaafiq, munaafiqi miya, aw murtaab, kii shakiga badna miya? Waxay tidhi kala garan maayo labada qowlkuu rasuulku yidhi. Fayaquulu wuxuu odhanayaa laa adri, garan maayo. Samictu nnaasa, dadka waan ka maqli jiray magaciisa iyadoo la hadlayo, yaquuluuna shay-an, iyagoo ka hadlaya maaratay nebiga iyo magaciisa iyagoo hadalhaya, oo faqultuhu wixii ay odhan jireen baan anna ku odhan jiray. Marka waxaa la odhanayaa riwaayaadka xadiiska qaar inta madaariq ay sitaan malaa'igta Ilaahay ugu talagalay ay madaxa iyo geesaha kala dhacaan ayuu qaylinayaa qaylo. Haddii waxaa adduunka joogo oo dhan Ilaahay maqashiin lahaa la saciqu ay suuxi lahaayeen. Gebigeedaba dadka adduunka jooga way suuxi lahaayeen. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilaahay ayaan ina maqashin. Wakadalik saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiisi Caaisha radi allahu canha ana yahuudiyatan dakhalat calayha, gabadh yahuudiyada ayaa u soo gashay Caaisha, fadakarat cadaaba alqabr. Riwaayaadka qaar waxbay siisay, markaasaa waxay tidhi Ilaahay cadaabka qabriga ha kaa badbaadiyo, acaadaka allahu min cadaabi alqabr. Markuu rasuulku yimi sala allahu aleyh wasalam baa Caaisha waxay weydiisay rasuulka can cadaabi alqabr. Gabadhani cadaabalqabrigay sheegaysa yuhuuddaahi ilay diintii hore Nebiyullaahi Muuse Towraad bay haysteen ayay weydiisay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi nacam, haa, cadaabu alqabri xaqun, cadaabka qabrigu xaq weeye. Qaalat Caaisha famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, maan arag rasuulkii Ilaahay oo maalintaa bacdu sallaa salaatan salaad tukaday ilaa tacawada min cadaabi alqabr, cadaab alqabriguu ka magangeli jiray. Salaad qura kama tegi jirin magangelyada cadaab alqabriga, walciyaadu billah. Wakadalika seexaynka waxaa ku sugan min xadiisi Anas radi allahu canhu nebigu inuu yidhi qaala alcabdu idaa wudica fii qabri, marka addoonka iyo addoonta qabrigooda la dhigo, wa dahaba asxaabu, dadkii qabriga duugayay ay ka tagaan, xataa inahu layasmacu, isagoo markaa maqlaya qaraca nicaalihim, jaqafjaqafta kabahooda, markiiba aataahu malakaan, laba malag baa u imanaya, maaratay fayacqudaani, way soo fadhiisinayaano, fayaquulaani lah, waxay ku odhanayaan maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan laydiin soo diray Muxamed maxaad ka leedahay sala allahu alay wasalam? Fayaquulu muuminkii muxuu odhan ashhadu annahu Cabdullahi warasuuluh, inuu addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan qirayaa buu odhanayaa. Allahu akbar, saas buu odhanayaa. Markaasaa fa yuqaal, waxaa lagu odhanayaa undur ilaa macqadika min annaar, bal meeshaad naarta ku yeelan lahayd haddaan Ilaahay kelimaddaa ku waafajin oo Ilaahay xaqa kugu sugin, hadda bal naartii eeg. Markaasaa waxaa la tusayaa, maarata wuxuu arkayaa meeshii uu naarta ku lahaa oo holcaysa. Markaasaa Ilahay waxaa lagu odhanayaa qad abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna, goobtan jannada ayaa lagugu bedelay. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam fayaraahumaa jamiica, goobtii naarta iyo goobtii jannada uu Ilaahay ka siiyey ayuu mar labadiiba wada arkaya, indhaa qac ku siinaya. Markaasuu odhanaya Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wadalika yowmu taqaabud, waa suuraddan baa kusoo degtay, wadalika yowmu taqaabud. Qabnadu waa maxay? Waa maalinta qofna laba maqcadoo jannada Abu isku darsanaya, qofna laba maqcad oo naarta Abu isku darsanaya. Marka goobtiisii naarta la tuso waxaa la odhanayaa mid kale oo xun ayaa goobtaadii naarta la siiyey, goobtaasna isagaa lahaayo waa lagugu daray. Laba gooboodoo jannaa buu muuminka isku darsanaya, qofkii ahlu naarka ahaana laba goobood oo ahlu naar ah maarata goobta naarta buu isku darsanaya, walciyaadu billah. Rasuulku wuxu uhi wa ama alkaafir aw almunaafiq, gaalkii mise munaafiqii, yani afka islaamka ka qabay laakiin uurka gaalka ahaa, fayaquul wuxuu odhanaya laa adri, garan maayo Muxamed, kuntu aquulu, waxaan odhan jiray kamaa yaquulu naas. Soomaad arag dad aaminsan inay muslimiin yihiin oo kuleh kitaabka layskuma xukumi karo, diinta Nebi Maxamed lama raaci karo, maxay gabdhahan isla huuriyeen, haddana muslim baan ahay buu kuleeyahy. Guryaheenna soo ma joogaan? Soo ma joogaan guryaheenna? Nacam. Xataa masaajidada qaar ku tukanayaan aragno marka la yidhahdo dumarku hay isxijaabaan, war miyaa waalantiin? Xilligee maarata dumarka la xijaabaya? Xilligee dadka shareeco lagu xukumi karaya? Xilligee riba la iska dayn karaya? Nin ii adeera oo dadka dowladaha u shaqeeya ayaan dhaweyd London kula kulannay, gaadhaan maaratay dhexdiisa ku sheekaysanay.
Isagoo research wada oo doonaya inaan taageero. Wuxuu rabaa inuu research ka sameeyo in baananka ribada ah dalka la keeno. Waliba markaa Somaliland buu ka yimi, Somaliland la keeno. Arrintiiaan kala dooda, waxaan ku uri ribadu waa xaaraan. Waa nin mutacalin ah, isaga dadkii wixii baray buu ka mid yahay, nin mutacalin ahoo jaamacadaha ka baxay, waxa oo dhan wuu fahmaya, qof mayhi aan la doodi karin. Waxaan ku uhi arrinta dhaqaalaha markay ribo timaado ee gaaladu systemka isticmaalaan waa inaga xaaraan. Ilahay baa yidhi yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribadu macnaheedu xataa dhaqaalayahanada reer galbeedku waxa weeyaan dadka tujaarta ahi ee lacagta lihi inay iska seexdaan oo adduunka wareegaan waayo. Ninka miskiinka ahee waxbaan haysanna lacagta la amaahiyo la yidhaahdo adigu waxaad ka faa'iidaysay iyo ninkan ribada u socotay wuxuu ka maaragtay wuxuu heli lahaaba adigu dhakadaada keen, isagana waxba ka khasaari maayaan. Ribadu waa sidaas. Axala allahu albayca, Ilaahay bayca wuu xalaaliyey, leanna bayc waa riski. Adig iyo qofka bayca wada lihi waa labadiinuba waa khasaaraysaan waana faa'iidaysaan. Laakiin ribadu macnaheedu waa maxay? Inuu qof lacag kuu dhiibo, lacagtaa isagu waxba kama khasaaro, ribadii way u socotaa, qofka khasaaraya waa ayo? Haddaad dal tahay iyo haddaad qof tahay iyo haddaad nin tahay waa adiga. Soomaaliya Somalida maqalmika deyn baa laga cafiyaya, waa 5 billion. Intay ahayd ma taqaannaa berigii hore? Dhowr boqoloo milyan bay ahayd. Maxay maraysaa imika? 5 billion. Intaynu hawada ka maqnayn oo dhan way iska socotaa, ila waa ribo. Macnaha ribadu waxa weeye nin waraaqayntu ku amaahiyo inuu halkaa iska fadhiisto, dabeedna ay iska socoto. Laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa, balaayiin bay noqonaysaa. Mujtamacii kii marka shaqaynayay wuu baaba'aya, wuu halaagmaya. Kii ribada cunayeyna wuxuu si uu taraf. Lidaalika adduunka oo dhan dhaqaalihiisu dhowr, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, boqoloo kunoo qof baa dhaqaalaha adduunka oo dhan iska leh. 7 billion adduunka joogaana waa foqoro. Ninkii baa waxaan ku yidhi, adeer, dhaqaalaha waad ogtay gaalada iyo islaamku waxay yidhahdeen, ka daa adeer ribada. Wuxuu yidhi, waa nin tukada masaajidkan markaa ka soo wada baxnay, ma waxaasaad maaragtay wadaad ku tahay wuui daad doonaysaa maanta inaad dadkaygii dib u dhigto? Soo argagax maa? Lianna qofku haddii aanu kitaabka iyo sunnada rumaysnayn, waxyiga haddaanu rumaysnayn, Ilahay idinkii toban salaadood tukado wuxuu noqonayaa noocan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay hadduu yahay kii munaafiq ahaa ama maaratay aan muuqinka ahayn, wuxuu odhanayaa nacam, dadku wixii ay nebiga ka odhan jireen baan odhan jiray, waan raaci jiray. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa laa darayta, diraayo iyo aqoon umaad yeelan, ilay diintu inaad aqoon u yeelataa bay doonaysaa oo Ilaahay aqoon ku caabudo. Walaa talayta, manaad akhriin. Uma yudrabu maarata bimadraqa, waxaa lala dhacayaa garweyn. Annaga waxaan idhahnaa mandaraq baan dhahnaa, waa af carabi, laakiin waa bahashan labada af leh ee midna afka dhuuman lagu qodo, midna afka ballaadhan tahay, min xadiid oo xadiid ka samaysan, xadiiska saaxiinka ku yaalla, bayna udunayh, labadiisa dhegood bartankiisa lagaga dhufanaya. Fayasiixu sayxa, wuxuu ma qaylinayaa qaylo yasmacuhaa man yaliihi min athaqalayn, qaylo ay maqlayaan waxa ku xiga oo thaqalaynka ah. Yani fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi, ay maqlayaan waxa xiga oo dhan ila thaqalayn, labada qolo ee bini aadamka iyo jinka mooyaane, waxa kale o dhan way maqlayaan. Lidalik walaalayaal, wakhti ma haysano, wakhtigu inaga dhammaaday, waana xilligii masaajidka raggu soo gelayay. Ilaahay si uu kuu sugo, sugitaankaas alle aan weydiisano kow, qofkana camalkiisa ha laga arko, addoonnimo muujiya. Ilahay wuxuu leeyahy yuthabbit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Qofka muuminka Ilaahay doonaya, Ilahay baa xaq ku suga. Wayudilu allahu aalimiin, kuwa aan xaqa doonayn ee shahwadooda iska raaca, Ilaahay baa lumiya, walciyaadu billah, Ilahay baa lumiya. Wayudilu allahu aalimiin wayafcal allahu maa yashaa. Marka inaad lagu hanuuniyo iyo in lagu lumiyo labadaba adaa sababtooda iska leh, labadaba yaa sababtooda iska leh? Adiga.
Qofka la luminayo loogu taakeli maayo xijaabka, salaada loogu taakeli maayo, wanaagga loogu taakeli maayo, xumaanta inuu reebo loogu taakeli maayo, sharka inuu ka cararo loogu taakeli maayo. Qofku Ilaahay luminayana xijaabka ayaanu ogolayn, oo khayrka ma ogola, oo masaajid ma ogola, oo xalaal ma ogola, oo xaaraantaan looga taagelay. Qofku Ilaahay hanuuninayana masaajidka waa taagan yihi, madrasadda waa taagan yihi, khayrka waa taagan yihi, xijaabka, xalaasha cun, xumaanta ka durug. Waa labadii sababood way isbarbar socdaan. Kolba kaa doorato buu Ilahay garhka kuu gelinaya, Ilahay kuu fudaynaya. Kullun muyasirun lima khuliqa lah. Qof walba meeshii loo abuuray baa loo fudaynaya. Baashii Facebookanay ku caddaatay iyo social mediahan. Soomaad arag Soomaali waxaa adduunka ka soo baxay. Gaaladu berigii hore qaawanayd, weligaa arki maysid naag gaala ah oo intay maryaha iska furto Facebookay soo taagaysa. Gabdhihii Soomaaliyeed dharkiiba waxay iskaga furaysaa iyadoo halkaa la daawanayo, walciyaadu billah. Qofku markuu Ilaahay ka baqaynin ee qalbigiisoo engegay ibliiska uu raaco, Ilaahay araggiisa iyo macsiduu samaynaya waxba lama aha. Lidaalik waxaan idin leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa mar kasta uu qabriga yimaado wuu ooyi jiray, laakiin marka qiyaamaha laga sheekeeye ma ooyi jirin. Maxaad Cuthmaan oo la ooydaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa buu yidhi, nebigaa waxaan ka maqlay isagoo leh sala allahu alay wasalam, ina alqabra awala manzil min manaazil alaakhira. Qabrigu mansilka koowaad ee aakhiro weeye. Haddii qofku fain najaa minhu, addoonku hadduu ka badbaado, famaa bacdu aysara minhu, waxa ka dambeeya kaaga fudud. Wain lam yanj minhu, haddaanu addoonku ka badbaadin qabriga, famaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeya ka adag. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi maa ra'aytu mandaran qad, meel la eego weligay ma eegin, ilaa waalqabru afdacu minhu, cadaabka qabriga meel ka fool xun rasuulku ma soo arkin buu yihi sala allahu alay wasalam. Isagoo salaaddii tukinaya kusuufka iyo khusuufka baa nebigu marna horu socday, marna dib u socda. Waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ah qabriga iyo sida laysugu cadaabayo. Wuxuu yidhi meel ka fool xun ma arag. Lidaalika qabriga rasuulku intuu ku wacdiyey dadka cid kale kuma wacdiin. Wuxuu odhan jiray waa xufrad iyo god godadka naaraha ka mid ah, ama waa beer ka mida beeraha jannada. Qabriga dama ayuu leeyay, dama qof kasta xataa kama badbaadaan shuhadadu. Sacad ibnu Mucaad oo shahiid ahaa oo carshiga Ilaahay u gilgilay ayaa waxaa la yidhi qabrigii markii lagu riday baa qabrigii isku soo cararay, damma ayuu ku sameeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina lilqabri damma aw taqa low kaana axadu najaa minha, hadduu qof ka badbaadi lahaa maaratay najaa minha Sacd bnu Mucaad oo shahiida oo qaswatulaxzaab lagu dilay baa ka badbaadi lahaa. Qabrigu dama ayuu leeyahy, laakiin markuu isku dhego muuminkii Ilaahay baa ka soo gaaraya, Ilaahay baa ka soo gaaraya. Laakiin munaafiqii iyo gaalkii saasuu ku sugnaanaya ilaa sanbabadiisu, yacnihii qabriga ruuxda qofka la cadaabayo sideennoo kalea jidh loo samaynaya macnawiya maaha hilibkan iminka aynu leenahay, waa caalamulbarzakh. Jidhka loo sameeyo sanbabadiisa labada dul ka soo boodaya damada uu qabrigu sameeyo, walciyaadu billah. Lidaalik ninkii carshiga Ilaahay u gilgishay baa damada qabriga ka badbaadi waaye. Waa imtixaan Ilaahay addoomaha wada marinayo, waa argagaxa inaga dambeeya. Lidalik waxaan ku gebagabayn, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, maa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Waar hamoodina maalkaa haysataan iyo awlaaddiinnu inay tahay kuwa noo kindhaweynaya dhowaansho. Maalka iyo awlaadda aynu ku mashquulsannahay Ilahay looguma dhawaado, waa lagaga fogaadaa inta badan, ilaa qof muumina mooyaane, ilaa man aamana kaas mooyaane. Ninka Ilaahay rumeeyo wa camila saalixa fa ulaa'ika lahum jazaau dicf, kuwaasi waxay leeyihiin abaal labalaaba bima camiluu wa hum fi lqurafaati aaminuun. Maalinta qiyaamana Ghurafka saraha kala sarreeya, sida xidigaha u kala sarreeya bay aamin ku noqonayaan. Intaas baan ku gebagabayn, maxaa yeelay su'aalo kalena waa soo qorteen. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.